Kooxaha Elman iyo Dekeda ayaa galabta isagu hor yimid ciyaar aad u adag oo ka tirsan horyaalka kooxaha heerka koowaad ee dalkeenna oo ay sanadkan ka qayb galayaan 10 kooxood. Kulankan wuxuu ahaa kulankii labaad ee labada kooxood ay ka ciyaaraan horyaalka kooxaha heerka koowaad, iyadoo kooxda Elman kulankii hore ay 3-2 kaga adkaatay kooxda Horseed, halka Dekeda iyana ay khasaare ku bilaabatay markii 3 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Somali Fruit. Ciyaarta u dhexeysa Elman iyo Dekeda ayaa ku bilaabatay jawi aad u degan, iyadoo ciyaartoyda labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar xeeladeysan oo ay ku qanceen taageerayaashii soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Dadaalo xooggan oo ay muujiyeen ciyaartoyda labada kooxood ayaysan kooxna u suuragelin inay qaybtii hore gool dhaliso, waxaana labada kooxood qaybtii hore ay ku kala nasteen 0-0. Nasiino yar kadib xidigaha labada kooxood ayaa garoonka mar kale dib ugu soo laabtay, iyadoo koox walba ay haminaysay inay guulaysato. Ciyaartoyda labada kooxood ayaa weeraro culus wadaagay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Dekeda ugu dambeyn u suura gashay in ciyaarta hoggaanka ay u qabato markii xidigeeda lambarka 9aad uu gool qurux badan dabamariyey goolhayaha kooxda kubadda cagta Elman. Ciyaarta ayaana noqotay in gool iyo waxba ay ku hogaamiyaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Dekeda, goolkaas oo ahaa mid ay aad ugu farxeen taageerayaasha kooxda Dekeda oo kulankii hore khasaare kala kulmay kooxda Somali Fruit. Ciyaartoyda labada kooxood ayaa mar kale waxay isweydaarsadeen weerar iyo weerar celis, iyadoo kooxda Elman ay hamigeedu ahaa inay ciyaarta barbardhac ka dhigto, halka Dekeda dhankooda ay doonayeen in goolkaasi ay difaacdaan si ay uga guulaystaan kooxda kubadda cagta Elman. Iyadoo ciyaartu ay gabagaba ku dhowdahay ayay ciyaartoyda Elman waxay heleen goolkoodii barbardhaca, waxaana u ansixiyey xiddiga lambarka 7aad u xirta Sacad Siciid Saalax. Iyadoo ciyaarta ugu dambeyn ay ku soo dhammaatay gool iyo gool. Kadib dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa gudaha gegida Banaadir Stadium TV-ga qaranka Soomaaliyeed kula hadlay labada tababare ee labada kooxood, kuwaas oo cabiraya fikirkooda ku aadan natiijadii ka soo baxday kulankii ay ku hardameen gegida Banaadir Stadium.
Kulan adagoo ahaa tiimka tiim weyn oo Dekedaha, marka koox yar ma ahayn, kooxda waa koox weyn ay ahayd. Koley weerarkeena wax fursado badan ay dhumeen oo qaali ah.
Dhan kale haddii loo eego ciyaartoy badanaa Elman ka tagtay oo kooxo kale ku biirtay, marka hoos u dhac baa ku yimid ma dhihi karaa kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya?
Maya, mala dhihin karo, waayo naadiyada marba waa isbedelaan, ciyaartooya imaanaysa, ciyaartooya ka tegayso. Koley anaga ciyaartooy ajnabi aan keensanay oo ay naga dhaawacan yihiin qaar, laba nina naga dhaawacan maanta, waa aad iyo aad ugu xumaa macnaha.
Natiijo aad u fiican ay ahayd, maadaama aniga aan maaragtay maxay tiimkii geemkii horena laga badiyey. Runtii misteegyo badan oo kooxda ka dhacayna aan soo saxay. Waxay ii muuqataa kulanka dambe inaan maaragtay maxay guul fiican keeni doono haddii la yiraahdo. Guusha natiijada haddana waan ogaaday, qaladaadka iyo riska hadda naga dhacayna waan saxaynaa insha Allah.
Ma la oran karaa isfahamkii Dekeda dib ayuu usoo laabtay maadaama galabta aad baraajeyseen kooxda kubadda cagta Elman?
Waa la is oran karaa boqolkiiba adiga 70 kooxda soo noqoshada isfaankooda si fiican u soo noqday. Runtiina aad ugu faraxsanahay shaqada ay maanta qabteen, qaladaadkeena dambaan kusoo sixi doonaa haddii la yiraahdo.
Hadda laba kulan ciyaarteen, marka ifafaalaha muuqda ma la oran karaa Dekeda waxay ku jirtaa kooxaha ku xisaabtami kara hanashada horyaalka dalka?
Haa, waa la is oran karaa, waayo Dekeda koox xoog badan waaye, ciyaartooy tayalaha joogta oo aad u yaryar. Runtiina maaragtay shaqada ay qabanayaanna waa laga dareemi karaa, mana ka sheegayna been. Run kasta qof kasta oo Bruni kubadda yaqaana iyo didiilada ka muuqata waa la dareemi karaa kulanka hore iyo kan farqiga u dhexeeyo.
Horyaalka ayaa sanadkan u muuqda mid ka adag sanadihii hore, iyadoo kulankan kulanka xiga beri galab ay isqaabilayaan kooxaha Gaadiidka iyo Jenyo. Xabiib Axmed Cali, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gegida Banaadir Stadium.